Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay Jenaraal Michel oo ah taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyay AFRICOM, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka. Kulankan waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray dardargelinta dadaallada wadajirka ah ee lagu ciribtirayo kooxda, xoojinta isku duwidda howlaha la xiriira iskaashiga ballaaran ee ay qaybta ka yihiin AUSSOM howlgalka lagu magacaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyay muhiimadda ay leedahay taageerada joogtada ah ee dowladda Mareykanka ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan xilligan adag oo dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kulanka madaxweynaha iyo taliyaha Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Safiirka Soomaaliya ee Mareykanka ayaa sidoo kale kulankan ku sugnaa xubno kale oo ka socda taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM. Taliyaha militariga Soomaaliya iyo wasiirka difaaca waxay soo bandhigeen halka uu haatan marayo dadaallada dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo guulihii ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka soo hoyeen dagaaladii kooxdu ay kula galeen meelo ka mid ah gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dowladdiisu in muhiimadda koowaad ay siinayso ciribtirka kooxda Al-Shabaab, Mareykankana uu ka doonayo taageero dhab ah oo ka ballaaran intii hore. Dowladda Mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay hoos u dhigtay duqeymaha ay ku caawin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya toddobaadkan ayay bilowday kadib markii la sheegay in duqeymo laga fuliyay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale kooxda Daacish, walow gaabis iyo dib u gurasho laga soo warinayo buuraha Calmiskaad.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.